Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Marka waxaan start gareynaynaa cashirkan qaybta markaasi chattingka. I think qaybtaa waqti ugu yara qaadan doontaa. Styleka please idinkaa markaa soo koobiyeysan doono, fileka waa idin siiya oo dhammaystiran. Marka styleka qaybtan waa soo koobiyeysan doontaa. Waxaa isticmaalaynaa Sass. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad soo koobiyeystaan. Waa fileka ay ku qoran tahay chat style dot SCSS. Haddaana markaan sameynaynaa from scratch filekii, kadibna waa arkaynaa inta waxaa u baahnaa. Okay, so dhammaan waxyaalahana iska xir. Waxaa markaas soo furataa qaybta SRC da imaw. Waxaa ku qortaa marka chat style dot SCSS. So dhammaan styleka aan u baahana qaybta markaas chattingka ayaa markaa halkaan soo dhidinaynaa. So dhammaantooda marka insha Allah adina marka fileka waa helaysaa, soo koobiyeysa, halkaan soo dhid. Waxa meesha ku qoran wax badan maahan, just waa background color, yacni just waxyaalaha basic oo CSS bisa ku qoran. Wax dheeraad oo hadda oo sharxad u baahan oo ku qoran ma jiro. Okay, marka intaa haddaa sameyno applicationka markaa sameynayno, already waxa weeyaan styleki waa noo wataa. Marka waxaan ku import gareynaynaa some chat, qaybta marka oo dabcan chattingka. Marka waxaan leenahay import dot dot forward, kadib waxaa aad sii aadaynaa dot dot forward, kadib banaanka aad qaybtan SRC da, kadib waxaa ka arkaynaa yani SRC da ku dhex jira. So then waxaan sameyneynaa, waxaan leenahay waxaa loo yaqaano magaca u bixiyey. Dabcan waxaan leenahay, waxaan dhihi doonaa chat style dot SCSS. Okay, si aan markaas u hubiyo inuu yahay inuu filekan qaatay, background sii doonaa. Is good, ma jeedaa? Okay, marka chatka waa aragteen, qayb waxaa waaye dadka lala sheekeysanaya kasoo baxayo, qaybna sheekadii ka socoto. Intaas waa labadaas qayb waaye. So dhinacan side bar waaye, dhinac waaye, qaybtan chat sheekadii waa sheekeysiga ka socdo. Marka waxaan sameynaynaa div sameynayna. Divkaas class wuu qaadan doonaa home. Dabcan classkaas hore uu diyaarsan yahay, waa kana classkan waaye home. Wax keliya aad ku sameeyay dabcan wax sharaxaad u baahneen waaye. Okay, that's why aanan yani u celinayna justify iyo display iyo 100% iyo background iyo waxaasoo dhan, you know it, ma fahamte? Waa garanaysaan. That's why marka maku celinayno. Okay, that's why kuma celinayno as I think. Marka soo jeed background in lagu sheedo, waxaan inay dhexda imaana lagu sheedo, waxaas uma baahnid. So aqoona u baahan tahay. That's why si SCSS ka please soo koobiyeyso, halkan keenso. Styleka horoon ka qaadan doona. Okay, kadib containerka waxaa gelinaynaa marka labada dhinac. Marka waxaan sameynaynaa components oo ku saabsan qaybta chattinga. Some chat imaw, componentyada samey. Marka waxaa sameynaysaa sidebar oo dhinaca noo noqon doono, dhinaca marka dadka ay kasoo muuqanayaan, iyo qayb markaa chat ama oo sheekeysi oo ka dhacayo chat dot jsx. So marka labadaas component soo import garay iyo chatka soo import garay. So marka intay soo geli doonaan labadooda, sidebarka halkaan soo geli doonaa, halka kan jalla halkaan soo geli doono. Waxaan isticmaalay containerka styleka, marka container ayaa isticmaalay. Okay, sidebarka markaa imaano, waxaa ku jiro navbarka, qaybta markaasi sare oo qofka magaciisa iyo logout kasoo muuqanayo, iyo qayb markaasi oo qofka laga raadinayo userka, iyo qayb dadka aala hadlaysid, userska aala hadlaysid ama asxaabtaada ay kasoo muuqanayaan. Okay, waxaan dhehaynaa navbar ama let's see header dheh, navbar hadaa usoo bixinay. Kadib waxaan dhehaynaa qayb markaa search friend, qof markaa aad ka raadinaysid dadka, search friend, iyo meel asxaabtaada yani aa la hadashid, aa raadisay ay kaa soo muuqanaya friendskaada. Okay, let's do these components. Ma oo sameyno xitaa ma soo import garay jiri. Marka I have to do it JSX. Kadib componentii kale samee, labada kale, search friend. So qofka userka uu ku sheegay, ani hadda userkeeda waa idin sheegay, ila soo hadal insha Allah, waa arki doonaa inta cashirka aawada haddaa dhamaystiro. Inta qofood ila soo hadasho waa fiirin doonaa, ila soco.
Baa kamid taha dadkii la soo hadlay. Kadib halkaas waa iskala socon karnaa. Okay, good. So componentia RFC RFCE dheh, ilaawin. The last one waxaa waaye like friends. Good. So saddexdan waaye. Marka qaybta waxaa kasoo muuqanaya sidebarka oo noqon doonto soo import garay. Mar walba cadaan meesha doo noqdo waxaa weeyaan cilada inaan wax soo import gareynin. So saddexdan soo import garay marka. Good. Friend aa dhahay, qaybtan friends aa dhihi kartaa. Let's see, waxaa leedahay friends outside barka. Isla markii way badato meesha. Right click, close others aa dhihi kartaa. Marka waa kuwan ujeedaa, waa headerka iyo search friend iyo social friend. Qaybtan kale waa chatka, dhinaca kale imaanaysaa. Okay, headerka marka qaybtan sare waaye. Qaybta waxaa weeyaan qofka magaciisa kasoo muuqanay iyo buttonkaas oo ahaa log out. Qofka markuu login soo dhaho, buttonka login, log outka. Loginka dabcan waa kana, saa ujeedaan. Formkana qofka waxaa laga soo qaadi doonaa namekiisa iyo emailka. Waxaa isticmaalaynaa statuskii. Dabcan keliya waxaa inoo harsan intiina functionka aan ku qorna bis. Wax walba waa diyaarinaysaa, ujeedaan. Handle sign up waxaa isticmaalay on submit form. Kadib waxaa weeyaan intaas ayaa isticmaalayna. Marka intaa haddii aadan garanayn, haddii idin sheego qayb wax qaybaha kale ku laabo. Let's see qaybtan headerka. Qaybtan headerka waxaa waaye qaybta hadda idin sheegayo, qofka userka magaciisa iyo sidoo kale log out kasoo muuqanaya. Sidoo kale logona waa dhignay. So let's see, marka waxaa dhehnaa navbar classkaas siinaysaa, kadib dot logo span dot logo. Logoda marka waxaa dhehnaa img. Marka waxaa ku jirtaa logoda marka mid wide waaye, I think. Yeah, wide waaye. So I have to search a wide one. Wax wide meeshaan sooma gelin. Yeah, waa soo geliy dabcan. Mid waxaa jirto wide ah, kan footerka u isticmaalo dabcan. Yeah, waxaa marka footer dot png. So waxaa ku style garaynaysaa Tailwind CSS width 44, cursor pointer. Okay, so userka magaciisa wixiisa qoranayna. Waxaan leenahay div dot user. Meesha waxaan gelin doonaa magaca. So hadda marka magaca waa iska gelinaynaa, mid magac un baa gelinaynaa. So let's see paragraph. I think meesha navbarka waa bedelnay, logoda xitaa waa ka bixinay. Keliya waxaa ka dhignay magaca qofka. So magaca iyo button bisaa ka dhignay. Okay, hadda soo yar xasuustay. So buttonka waxaa dhignaa marka log out. Waxaa ka dhignaa marka magaca qofka iyo social button oo markaa noqon doono log out. Intaas bisaa ka dhignay. So intaas sameey. Waxaa kuu saar searchiga, qofka meesha wax ka raadinayo waa meeshaan. Qaybta waa qaybta searchiga. So qaybta intaanan sameyna, hal mar styleka waxaan rabnaa inuu noo qaato. So inta waxaa siinaysaa class oo sidebar ah. So sidebarka marka sidaan uu noqon doonaa. Qaybta kale haddaad kusoo laabatid component loo yaqaano some chart, qaybta kale waa chat oo qaybta hadda oo wada sheekeysi ka dhici doono waay. Asi class waxaa siinaysaa marka chat ah. ICC marka chatka colorkan u qaadanaa, sidebarkana colorkan. Waxaa kuu saaraysaa, ujeedid, qaybta magaca waa kana. Buttonka waxaan rabnaa inuu style ka qaato. Si uu qaato waxaa dhex gelinaysaa buttonka. Lasii qaybtan divkan dhex geli. So qaybtan waa ka dhamaanay, marka waa iska xireynaa. So that's okay, I think. Hal mar intaa kusoo laabto, kana inta geenayaa si display flex uu qaato. Very good. Waxaa kaloo samayn karaa bhs inaan siiyo meeshaan mujida labada dhinac. Let's see. Okay, classka uu wataa aadi karaa, xitaa classkan uu wataa waxaa aadi karaa stylekii oo ku laaban karaa meeshaasa, maadaama aad siiyey meeshaasa xukumaysa. Okay, xasuusnow Kor iyo hoos 10 siiyey, labada dhinac 20. Majeedaa dhexdiisa isugu soo dhigo xir. So qaybtan sidaana ka dhignay haddeertaan. Okay, friendska asxaabta se usoo muuqan lahaa inaad sameyno. Waxaa laakiin ka horeeya search friendia. Headerka marka waa sameynay, search friendia fiirina. Marka waa input oo keliya oo meesha la gelinayo, inputkaas oo markaa lagu raadin doono qofka markaasi marka friendigaada ama asxaab saaxiibkaada ah. Class marka waxaan siinaynaa class search. So then waxaan dhehnaa div, meesha waxaan dhehnaa marka class search form. Then waxaan gelinaynaa input placeholder search friend ama user, whatever dheh. Qof markaa friend ama user raadso. Okay, intaad sameynaysaa inputka dabcan waxaan rabnaa qaybta, waxaan rabnaa formka in markaa laga qaado qofka. Waxaa laga qaadaa dabcan, muxuu ahay, lasii yani informationkii laga qaado. So sida looga qaado fududahay saa taqaaniin. So qofka markii oo la raadiyo wuxuu kasoo baxaa, saa aragteen, markii saan loo raadiyo wuxuu kasoo baxaa meeshaan kasoo baxaa. Meeshaas oo uu soo bixi lahaa marka waa inaan sii hagaajinaa. Meeshaas oo uu soo bixi lahaa waa sii hagaajinaynaa. Waxaa leenahay div. Div markaa dhahno, waxaan leenahay class, waxaan siinaynaa user chat, userka qaabka uu muuqan lahaa, user chat. User chat markaa dhahno, userkaas sawir uu wataa. Sawirkii waxaan leenahay sawirka marka sawirka waxaan isticmaalaynaa mid default, because haddeertaan uma isticmaal rabno sawir uploadingka, gaar ahaan Firebase wax sawir upload uma isticmaalayno. So sawirkaana meel walba ku isticmaali doona insha Allah. Img sawirkan marka waa linki oo h oo yani as from Google something. So isticmaalaasi. So then marka waxaad ka helaysaa codeka helaysaa, codeka ku kobiyiso, sawirkaas isticmaalayna. So qofka waa kaya magaciisana meesha ku qorayna. Waxaan leenahay div, sorry, waxaan leenahay div classa siinaysaa. Inta waxaa waaya marka class user info, user chat info. Okay, so inta markaa intaan dhahno span gelinayna qoraalka qofka magaciisa, informationkiisa waa. So magaciisa kusoo bixi doona. Hadda magaceeda ku qoraya, hadhow dynamic loo isbedela utuno. Hadda magaceeda automatic loo sii qoraya. So marka qofkan maadaama haddeertaan qofkan aan lasoo raadinin, waxaa ku xiraynaa muxuu ahay state. Statekaas oo xakameynaa qofkan mala soo helay iyo mala soo helin. Let's see, waxaan sameynaynaa kan banaanka waan dhigi karnaa, you don't need to put it here. So just si walba u shaqeynaa. Waxaan sameynaynaa state aan sameynayna. Waxaan leenahaa state user set user. Waxaan leenahaa use state null ayaa leenahaa. So qofka haddaan lasoo helin, kaas ma lasoo muujinayo. Okay, waxaan leenahaa null. So kan keliya waxaa soo muujin kartaa leenahay user anda. Markii user uu jiro bisaa soo muujin kartaa codekan. Okay, user ma jiro soo ma soo muujin karti macnaha. Intaas waa cadee soo orkaas. Sidoo kale error waxaa soo muujinaynaa userka waa la waayo kale, haddii user la waayo. So waxaa sameynaya inputkan waxaa ka qaadi doonaa value haddeertaan right now. So kuwaan sawiro cusub keenso. So mar walba kan waa samey jirnay, I think waa ila fahansantihiin. So wax sharxaad u baahan, haddii intaa u baahan tahay in lagu sharxo, please call our basis. Balse hadda markaa sameynayo miska aamusay. Qaybta waxaan leenahay username, set username. Qofka usernamekiisa ku raadinaysaa, set username. So qaybta markaa waxaad ku bilaabaysaa emt. Haddii cilada imaadana waxaa dhahaysaa set error. Error value. Value marka wuxuu noqonaya username qofka. So inputka marka waxaa uu soo qaadaynaa on key down, enter uu soo qaadaynaa. Waxaa dhehnaa on key down handle submit.
So functionkaas sameynana, qofka enter markuu dhaho, qofka waa loo raadinaa handle submit. Weli waaya wax isdiiwaangeli xitaa waana sameyn autonow. So waxaa fiirinaynaa markaa handle, waxaan dhahnaa hadda handle key down. So sorry, handle key down, handle submit. Kan keyda noo waxaana yani enter inaa dhahnay, so oo noo fiirinaa. So that's why waxaan sameysanaynaa handle submit, handle key iyo handle submit. Handle submitka datada noo submit gareynaa. Waxaan dhehnaa handle key, kan wuxuu noo fiirinaa in aan enter aan riixnay. Okay, handle key wuxuu noo fiirinaa inaan enter aan riixnay event. Kadib JavaScript soo aragnay dabcan. I think JavaScript course inaa soo qaadata rajeyna. So waxaan dhehnaa e dot code equal equal hadduu lamid yahay enter. Okay, kadib waxaa wacdaa marka functionkan. Haddii qofkan enter uu riixay, waxaa wacaysaa functionkan handle submit, then datadii waa la submit gareynaa. Markaas uu caddi rajeynayaa oo wax error kuma jiro. So handle submit, so intaa wax la submit gareynay, inta wax la sameyn jiray e prevent default as usual, yani inta la sameyn jiray, so we don't need to worry about it. But laakiin waxaan sameynaynaa, waxaan sii diyaarinaynaa try and catch. Waxaan dhehnaa try, waxaan dhehnaa catch error. Okay, kadib marka qofka uu submit garay uu raadiyo inputkii, waxaa weeye meesha waa laga saaraa inputka wax ku qornaa. Waxaan dhehnaa set username empty, set user waxaa loo soo celinaa null. Okay, that's it. Intaas waaye, intaas waa markaa, that's it. Qofka haddii userka loo soo helo kan sababta qoraalka uu soo bixi lahaa waxaa waaye on change kuma xirin. Waxaan dhehnaa on change. Haddaa wax qorto sooma baxayo. On change e set username, username waaye, username e dot target the value. Okay, hadda wax qorna oo soo muuqanaya, saa ujeedid. Good. So haddaa inta dhow wixii waa tirmaya wixii markii lasoo raadiyo. Soo dhow ka shaqaysiinayna. Hadda waxaa waaye just intaan u baahannahay, intaan noo sii diyaari. Aan kasii socono. Waxaa sameynay searchia. So waxaa sameynaynaa friendiska. Friendiska waa intaan oo keliya, inta hadda qaybtaan aan ku sameynaynay. Aaway qayb searchi? Kusoo laabo. Qof walba saan oo kale loo soo muujinaa. Intaan best kusoo dheh. Let's see, yeah, img dan soo qaado. Mujida qof walba markaana loo soo muujin doonaa. Waa badi kartaa marka haddaa u baahan tahay, adoo fragment isticmaalayo. So sidoo kale waxaa jiro latest message. You don't have to forget it. Ilaawin meeshaan la beri jira raacsi iyo waran xaaladda camal iska dhigay. Latest message ninkan loo diray iyo waran xaaladda qofka. Qof kale ka dhig, waxaa dhahdaa Cabdi Xasan. Latest message waxaa dhahaysaa walaal fiican dhankaaga camal. So this is the latest message. Asalaamu calaykum, waa Cali, maxaa haysaa camal. Okay, so intaas waaye. Meeshaan Cali aa u bixinaynaa. No, Cali aa loo soo diray amaano, Cali aa soo diray camal. Waxaan leenahay Axmed u bixi marka, Axmed Deeq. Waa kaya marka user saan soo muuqanaya inta. Marka intaas waaye sidebarkan qaybtan dhinacan waaye saan u style gareynaysa. It's so easy, aaday u fududahay. Qaybtan kale marka aan sameyno message chatka ama messageka. Okay, so let's see. Marka waxay imaanaysaa chatkan imaw. As you can guess it, saa qiyaasi kartid, iyadana waxaa waaye iska fududahay because waxyaalo badan oo adag kuma jiro.
So waxay maataa chatka imaaw. Chatka saa ujeedaan horta qaybtan saraa sameyneynaa. Yeah, let's do kana waa iska bixi kartaa. So waxaa sameyn doonaa div, waxaa dhihi doonaa marka chat info. Okay, so qofka magaciisa meeshaana kasoo muuqan doonaa. Let's see, waxaa dhehnaa waxaa isticmaalaysaa span. Waxaa soo muujinaynaa hadda kale Maxamed Deeq Dalmar soo muuji. Waxaa leedahay Maxamed Deeq Dalmar. Okay, so halkaas kasoo muuqan doonaa. Inta marka waxaa kasoo muujinaysaa sawiro, sawirada arid kasoo muuji. Hadda hal sawir, laba sawir aad soo muujinaa, add more-ka camal aad kasoo muujinaa. Marka waxaa leeyahay div, okay, icons class siinaya, icon waaye oo meesha kasoo muujinaysa. Waxaa leedahay chat icons. Okay, img. So waxaa soo muujinaya sawirkan adka ah iyo sawirkan oo camera camal ah. Iyo hadda labada sawir hadda soo muujiyo, dhinacan kasoo muuqanaa waa kaya. Okay, and let's see, qaybtan waa qaybta markaasi qaybta sare. So messageska markaa aragno, marka component gaar uu sameeyo messageska, waxaa leedahay messages. Okay, messages iyo sidoo kale inputka messageka laga diraayo, very important waaye. Let's start with the messages. So asina marka uu fudud yahay, dhammaantood uu fudud yihiin dabcan, wax adag kuma jiro meeshaan. Each message marka component gaar u sameynaysaa, message walba component gaar u sameynaysaa. So messagekaas waxaa u baasaysaa message aragtid componentkaasa ka hadla as props u siinaysaa. Tusaale kale waxaa dhehaysaa "Assalaamu calaykum walaal", saytaho kale ICC. Marka messagekan wuxuu yeelanaa owner ama qof leh. Waxaa dhehnaa owner. Ownerka hadda waxaa dhehnaa true waaye, qofkaana leh. Yani messagekan waa yani message hadda wuxuu noqonaa qofka hadda ku jiro messagekiisa noqonaa, saasaan ka wadaa macnaha ownerka aan ka hadlayo waxaas waaye. Labadaas oo import hal mar. So waxaad sameysaa component message oo keliya, hal message ah. Messageyadii dhan ay soo geli doonaan, aan ku kala saarayno messageka qofka diray, qof kale maa soo diray, qofkaan hadda diray. Waxaa qaadanaysaa message oo markaa destructure jaray iyo waxaa qaadanaysaa ownerka. Soo hadhow qaybtaa waa bedeli doonaa, don't worry. Marka labadaas hadda qaadanaysaa. So marka lasii qaybtaa marka la siinayna, waxaa la message, qaybta message waay. So messageka maadaama owner uu yeelan doono ama messageka qofka hadda diray, qofka yani loginka ah inuu diray ama qofka lasoo diray, si aan u kala saarno meesha waxaa gelinaya JSX kadib parameterska si aan marka condition aan u sameyna. Calaamad doolarka gelinaysa, waxaa leedahay owner. Ownerka markuu true noqdo, waxaa siisaa marka class oo owner ah, class owner c. Let's see, marka aan soo muujino messageska. Marka waxaa dhehnaa div class message info. So message informationka, so like qofka magaci sawirkiisa. So sawirka mid default ay isticmaalaynaa, saa horada kugu sheeday. Insha Allah waa arki doonaa sawirka uploadkiisa, balse for now waxaa isticmaalaynaa sawirkan defaultiga ah. Marka sawirkan soo isticmaal. Marka waxaa leedahay img Qofka marka sawirkiisa waa yani qofka diray. Okay, so sawirkaana soo laalaabanayo, dhib ma lahan, laakiin muhiimadda hadda chattingka waaye. Chattingkeena sameyno, wada sheekeysiya. So meesha waxaan leenahay message content, message waaye. Styleka wuxuu noqon doonaa marka sida WhatsAppka camal u yeelan doonaa. So paragraph waxaa gelinaysaa marka message naftigiisa. Paragraph waxaa gelinaysaa marka message. Haddaa idin tuso, I think waxyaalo badana dhiban, laakiin aan soo import gareyno kan oo kale. Yeah, let's see, import soo dheh. Input ya wuxuu soo import gariyey, wax kaloo soo import gariyey. Anoo waxaa rabaa component, sorry ah. Okay, saa ujeed magaca waa kana, qaybtan waa kana. So qaybta messageska waay. So let's see messageska inta marka divkaana ka maqan, I think classka intaa ka maqan. Waxaan leenahay messages. So wuxuu qaadan doonaa background iyo messageska ugu talagalnay wixii o dhan. Qaybtana ka hadlaa. Saa ujeed styleka wax walba uu qaatay. So styleka daarti waa kana, waa idiin sheegay dabcan, qaybtana ku jira. Waa raadinaysaa styleka ka heshid, waa raadinaysaa. Waa kana mujeeda, background siinay, padding siinay, width intaasaa siinay, si markaa qaybta oo inputka ugu soo harto. Messageka waa kana, qaabkan noqon doonaa display. Markii owner uu noqdona, marka message owner uu yeesto, dhinacan kale imaan doonaa. Okay, dhinacan kale imaan doonaa, laakiin message hadduusan owner ahayn, dhinacan uu imaana. Qofka hadda diroy hadduusan lahayn, dhinacan kale imaan doonaa. So that's it. And what else? Inta kale waa iska fuudiyey dabcan, wax kaloo sharxado uma baahna. So messages kale aan soo paste gareeya marka. Good. Marka hadda waa kana, designkii waa dhameynay. Qaybtan waxaa keliya inoo harsan inputkan hoose inoo harsan. Kan marka hadhow dynamic isku bedela, click out siinona, qofkii aad ku dhuftaa noo soo baxaya. Hadda wax shaqeynayo ma jira, style waxaa sameynaya. Waa ila fahansantihiin dee intaa, soo maaha? Yeah, okay. Intaan marka hadda waa design gareynay ama waa sameynay, saa ujeedid. Then waxaan sameynaynaa inputka ugu dambeeya, inputka ugu dambeeya dabcan. So easily marka inputka waxaa waaye wuxuu shaqeynaa search hadda aan sameynayo kale. So I think maybe inaa as soo qaato, because inta hadda aad diyaariyo kale aad diyaar rabaa. So intaana kale hal mar soo qaad, shaxaatina bilaabeynaa. Yeah, maybe enter xitaa way anfacayaa. Hadda message inta enter ma isticmaaleynin. So since maadaama enterkii wixii dhan halkan ku hagaajiyey, mar labaad uma sameynayo. Aye, waxbaa la rabaa inaan soo import miya? Yes, gaaraan use state ko kale. So meesha marka waxaa la soo qaadayaa message. Waxaa dhahaysaa message, set message. Kan le m small letter. Okay, then waxaan sameynaynaa qaybtan ayaa send a message ay noqonaysaa, send a message. Good. Okay, what else? Waa kana marka inputka.
So waxaan siinaynaa classka oo markaa qaybtan uu qaadanayo. Waxaan leenahay class input. So stylekiisa uu soo baxsaa ujeedaan. The last lina buttonkia soo gelinaynaa. Waxaan leenahay div, classku watana waa send. Waxaan gelinaynaa marka buttonka. Buttonkana waa ku diri karnaa, enterna waa ku diri karnaa hadda kadib messageka, laakiin haddaa saas muusan ahayn oo tuno. Sorry for my keyboard. Okay, send on click le ku xiraynaa. Waxaan leenahay on click, waxaa noo wacdaa functionka handle submit. Okay, meeshaan set user meesha ma yaalo, set image la yaalo, and that's it. Okay, waa ila socda soo maa? So insha Allah intaas aynoo balana. Hadda yani applicationkeena uu noo samaysan yahay, meel nee rabta inaa style gareyna ma jirto. Okay, there is no way oo u jirtaa meel nee rabta inaa style gareyno. Haddaa imaata qaybta pagekan, home page waa style gareynay, about page waa style gareysan yahay, content page waa style gareysan yahay, loginka, create-ka, all of it. So waxaan rajeynayaa insha Allah wax badan inaad ka faa'iidi doontaan inta project ay noo socdo. Marka halkaas ku sameynaa, waxaan bilaabeynaa marka authenticationka, gaar ahaan loginka. Waxaa sameynaynaa sidee qofka uu samaysan karaa user, kadibna login uu dhihi karaa, sidee qofkaan u ilaalin karnaa in uu aado some chat qaybtaas inuu aado asoonan login ahayn. Hadduu qofka login dhaho, sidee log out u dhahaa? Intaa markaa sameyna, waxaan sameynaynaa sidee userka informationkiisa u keedinaynaa, sidee userka u raadi karaa, sidee userka u dhufa karaa, sidee userka markaa ku dhufta ula hadli karaa, messageskan sidee usoo muuqanayaan, sidee labada qofood inay isla hadleen loo garanaya. Waxaasoo dhan aan markaa falanqeyn doonaa insha Allah. Waxaan noo balanaa cashirada dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta u share jaray video, like saar, sidoo kale subscribe ina soo dheh. Asalaamu calaykum.